Daawadahayga, soo dhowow. Asxaabteyda, ugu dambeyn waxaa gaarnay 70,000 oo followers. Ma hadda koowaadna waxay u sugnaatay Allah. Adigana aada ugu mahadsantaha garab istaagga hagar la'aanta ay muujisay, maadaama abadankiin igu tilmaamteen inaan ku fiicanaha dhanka sharaxaadda, qaarkiinna eeb igu tilmaameen inaan ahay aftahan. Haddaba maxaa ii diidahay marmar inaan dadkayga usoo gudbiyey wax faa'iido u leh? Waxaa rabaa muuqaalka caawa in aan ku tuso muuqaal aan ahaan isoo jiitay. Waaba adigana markaa fiidiyogan dhammaysatay inaad ka heli doonto. Saa wada jeediin, meeshan waxaa jooga koox carruur ah oo jeenaysa, waxayna jilayaan ama matalayaan inay saaran yihiin bas. Kan aa ujeedin wuxuu matalaa darawalka baska, halka labadan safna ay matalayaan rakaabka saaran baska. Waxaa imaada cunug yar oo iska dhigaya qof waayeel ah. Ilmihii mid kamida muxuu sameeyey? Fadhiga uu kacay, kadibna wuu fadhiisiyey, kadibna wuxuu dhex istaagay baska. Waxaa haddana imaanaya gabar yar oo iska dhigaysa hooyo cunug sidato. Iyana fadhigaa looga kacay oo waxay fadhiisatay booskii loo baneeyey. Haddana mar kale waxaa imaanaya gabar yar oo matalaysa inay uur leedahay. Si xushmad ku jirta booska loogu baneynaya, kadib way fadhiisanay. Markaan oo ah markuu dambaysana waxaa imaanaya cunug yar oo arday matala. Isana waxaa looga kacaa fadhiga oo weliba waa lasii fadhiisinaa. Dabcan intaa ka badan muuqaalka un baahna sharaxaad oo waa ila fahanteen. Anaga dhallinyaradeenna waa ognaha badankood akhlaaqdooda heerka ay gaarsiisan tahay oo ah mid aad u liidato. Dhallinyaradeenna qaarkoodna iskabadda inay garab siiyaan ardayga ama qofka waayeelka iyo wix la mida, waxaaba laga yaabaa dhib ayna kasoo kabsan inay u geystaan qofka garab uga baahnahay, kadibna ay ku dhacdo inkaar saameyn weyn ku yeelato noloshiisa adduunya iyo midda aakhiraba. Haddaba walaalkii ama walaashii, waxaan ku siinaa talo walaalnimo. Ogow, dhaqanka wanaagsan waa wax keliya aa kaga sarmari karta khayrka. Hebel waa nin aad u fiican markii aa maqasho, ogow hebel raashin oo la dhadhamiyey ma jiro. Eela dhaqanka bulshadaada dhexdeeda kaa dhigaysa qof fiican ama qof xun. Ugu dambayn, daawadayga, fikirkaaga ku saabsan mawduucan waa ii muhim. Qof walba oo in kamidana muuqaalka ha ii sheergareeyo. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.